Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal soo dhawaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed een saaxiibada ka nahay qaybtana Facebooka. Soo dhawaadaan leenahay. Waan ogna xaaladda adduunka ka jirta. Hal soo dhawaada dhammaan, hal soo dhawaado. Hal soo dhawaada dhammaan. Xaaladda adduunka ka jirta waan ogna. Iyo xaalad kastoo markaa lagu sugan yahay waan ogna. Laakiin waxaa muhiim ah wuxuu inay waqti leeyihiin, waqtina dhammaadaan. Ma rabin inaan Facebook ka hadlo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaan dabeecaddooda eegayay waxay aaminsan yihiin. Hal soo dhawaado dhammaan. Ilaa xaloo dhan waxaan soo qorayay commenti baan soo qorayay oo nooga hadlayo arrinka madaxweynihii hore kililka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar horta taariikhdiisii iyo dhulka intuu imaanayay siduu ahaa baan kaga sheekeynaya. Waad ogtihiin madaxweyneyaal badan baa ka horreeyey, qaar la dilay bay ahaayeen iyo qaar intay shaqayn waayeen markii dambe isaga cararay meesha. Kuwii la dilayna waxaa loo aaneynayey inay dad Soomaaliyeed dileen, laakiin ma dilin. Meesha xabadda loogu dhuftayna ma ahayn dhulkan maanta kililka loo yaqaano ma ahayn. Meesha xabadda loogu dhuftay ma ahayn dhulka kililka Soomaalida ma ahayn. Allahu naxariisto Cabdimajiid, meesha xabadda loogu dhuftay waxay ahayd magaalada Diridhabe ayay ahayd. Laakiin aan xoogaa tusaale yar idinka siiyo Cabdi Maxamuud Cumar intuu imaanin dhulka Soomaalida ka hor baan tusaale idinka siinaya. Horta dhulkan intuu imaanin ka hor wax iskuula kama jirin, wax wadda ah kama jirin oo laamiya, wax erabooda kama jirin, wax hab dowladeed maamul dowladeed uu ku shaqaynayo kama jirin hortii dhulkan Soomaalida markii la yidhaahdo. Xaqiiqda markii laga hadlo annagaa usoo taagnayn. Waxaa kaloo kaaga sii horreysay dadkan Soomaalida ah inay ahaayeen dad qabaylo ah. Qabiil kastana waxay lahaayeen hogaamiye u shaqeeyo maamulka markaa jiray. Hadday noqoto tii dhergidi waagii Mingista Xayla Maryam, hadday noqoto waxay ahaayeen dad dowladda markaa meesha ka jirtay Mingista Xayla Maryam tii Itoobiya Malas hortii ahaayeen dad qabiil kasta markaa nin horjoogaantii loo sameeyo wixii la rabo laga dhaadhiciyo. Dhul la yidhaahdo Soomaali Galbeed oo ay dadku Soomaaliyeed lahaayeen way u dagaalantay dowladdii Soomaaliya. Hadda dhagaha si fiican u fura, waa loo dagaalamay, Soomaali way usoo halgantay, laakiin waxaasoo dhan waxay noqotay inay yihiin baadil ayagu ay samaynayaan dadka Soomaaliyeed ee markaa dhulkani sheeganaya inay gardar yihiin baa loo qaatay. Taana waxaa caddayn u ah markii dagaalkii la galay 77 inay dowladihii adduunka oo dhan inay ka jeesadeen dowladdii Soomaaliyeed. Xaqiiq wey inay dowladihii adduunka jiray inay Soomaaliya ka jeesadeen oo yidhaahdeen Soomaaliya way khaldan tahay, dhul bayna ku duulaysaa dad kale leeyahay. Waa laga soo gudbay. Shacabka Itoobiya ee u badan nimanka yidhahda Amxaarada, Oromadu waa dad walaalaheena oo muslina, laakiin nimanka systemka markaa Itoobiya haystay ee Etoobiyaanimadu ka go'aysay nimanka yidhahda Amxaarada wey. Amxaaradu marnaba ma aaminsanayn inuu jiro dhul Soomaaliyeed oo ka tirsan dalka Itoobiya la yidhaahdo, ma aaminsanayn. Meles Zenawi oo ahaa jabhaddii Tigray TPLF ahayd oo markaasi Soomaalida la ahaa saaxiib gacan weynna aanu siinay haddaynu nahay dadkii Soomaaliyeed ama dowladda xilligaa jirtay Soomaaliyeed. Qoomiyadda Tigray la yidhaahdo Tigray hadday degtay Eritrea, hadday deganta Itoobiya, gacan baynu siinay inay Itoobiya Kenya Eritrea xoraysato, inay dhulkan Soomaali galbeed dhulkan la yidhahdo Itoobiya ay maamushaan oo gacan baynu siinay. Dad baa had intay halkaas soo fadhiistaan dhahaya waxaasi wax maraakiibtii Soomaaliyeed waxay yaallaan dekadda Musawac. Idinka miyaynan arag dekadda Musawac ee magaalada Eritrea ku taalla ee dekadda le Musawac ayay yaallaan hadda ayagoo burburay, dagaalla ka duldhaceen, ayagoo raashin ay u geynaya macaawino ayay dagaalla ku duldhaceen, bartaasay ku qarribmeen. Musawac bay yaallaan, indhahaygaan ku arka anigu Eritrea.
Markii loo soo noqdo, markii waddankii la burburay ee la kala tegay, Etoobiya ay kala go'day, oo markaa Meles Zenawi xukunka hayay, ma jirin dad Soomaaliyeed. Way jireen Soomaali markaad doonaysa inay wax noqdaan, laakiin waxay ahaayeen dad kii la raba loo yeedho. Hadda eeg, dadka in kii la rabo markaa wax tuhmaya loo yeedho oo niyadda loo dhiso, kii kalena cagta la mariyo. Waxaa jirtay in dadka Soomaaliyeed xoolahooda xoog lagu qaadan jiray baad. Ninkii maanta 100 halaad leh in laga qaadan jiray intuu inta la doono ayaa jirtay, oo xilligii markaas Cabdi Maxamuud Cumar ka hor bayba ahaydba in dadka Soomaaliyeed xoolahooda la qaato. Waxaa kaloo jirtay markii la yidhaahdo dagaal, markii la yidhaahdo meel jabhad baa soo gashay, in dadkii deegaankaa deganaa ay ciidamada Etoobiya markaasi ay kala saari waayaan shacab iyo jabhad midnaba, intuba ay xasuuqayeen. Taana way soo dhacday oo waad ogeydeen inaan dadan waxba galabsanin tuulooyinkoodii iyo guryahoodii lagu gubi jiray. Way dhacday, waa Cabdi Maxamuud Cumar ka hor. Okay, Cabdi Maxamuud Cumar muxuu sameeyey? Wuu yimid maamulka. Markuu yimaado wax kastaa la kulmaya. Kuweenna innagoo aana doorannay ay Soomaali lahayd ee lagu faanayey ee waxaan ku idhi caanaha loo lulayey ee loo heesayey ayaa maalin dambe laa wuuna xasuuqay. Siyaad Barraa kow ka ah. Kuwan maanta soo mara dowladda cid baa wax ka tabanaysa. Kii innagu aana doorannay baanu dilay, oo wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Soomaali baa gacantooda ku dishay. Yaa dilay? Maxabashi baa dilay? Mashisheeyaa dilay? Soomaali baa dishay. Kii aan dilina way dilaan, kii dilana way necab yihiin. Soomaalida dabacaddeeda idiin sheegaya. Kii wanaagsanna way dilaan, kii ayaga dilana way ka cararaan. Okay, waxaa dilaacay jabhado markaa la dagaalamayay maamulka xilligaa ka jira Etoobiya, oo markii la yidhaahdo jabhadda ONLF. ONLF waxay ahayd jabhad markaa la dagaalamaysa ciidamada Etoobiya, laakiin ha u badnaadaan magac reer, oo jabhadda systemkeedu wuxuu ku dhisnaa ciddii innaga aan taabacsanayn cagta aan marino. Xaqiiq wey. Waxaana ka mid ah raggaa hogaaminaya ninka maanta laleeyahay Qalbi Dhagax. Wadani buu ahaa, waa la dhiibay, jabhadduu ka mid ahaa. Intaasoo reer oo Soomaaliyeed kililka degan ayay maanta jabhaddaa xasuuqday, oo Qalbi Dhagax meesha magac ooga baxayba waa xasuuqa dadka Soomaaliyeed waxba galabsan ee lagu leynayay, dhulkoodii looga barakiciyey, xoolahoodii loo xalaalaystay, ayaga lagu leynayay bay ahayd Qalbi Dhagax. Cabdi Maxamuud Cumar markuu meesha yimid, Cabdi Maxamuud Cumar markuu meesha yimid, wuxuu la dagaalamay jabhaddii meesha xilligaa ka jirtay ayuu la dagaalamay. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay inay yihiin dad jira oo maamul leh, oo kililka dhulka Etoobiya dhulka labaad ee ugu ballaaran leh, oo ciidanna leh, garoomo leh, jaamacado leh, laamiye leh. Markaa magaalada Jijiga ka baxdo ilaa aad ka gaadho meesha, ilaa aad ka gaadho Afdheer, laami baa la saaray. Garoonkii Qoraxay baa la furay, Qabri Dahar, garoonkii Dhagax Buur baa furan, garoonkii Ilaahilo Fiiq baa furan. Dhulkao dhan wada garoomuu ka dhigay. Biyo-xidheennada ugu waaweynaa heer waxaa la gaadhay bariiskii dibadda laga soo dhoofinayay in dalkii laga helo ayuu gaadhsiiyey Cabdi Maxamuud Cumar. Wax kasta way dhacaan, Ilaahay baana qoray. Bini-aadamku hadday aaminsan yihiin wixii dhacay inuu Ilaahay qoray, iimaankooda sugnaanaya, laakiin ma aha inay qaataan gunnimo. Okay, Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu sameeyey inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed. Soomaalida ha laayo, waa dadkiisii, ha laayo, nag ha ka dhigo. Kuwo khaldan iyo kuwa aan khaldanaynba gacan way ku dhici kartaa. Dagaal hadduu meesha dhacan dhib baa ka imaan kara adduunka oo dhanba. Syria wakaa dhulka dhigay ninka u dhashay Bashaar al Asad, wakaa magaalooyinka Syria ka dhigay meel 100 sano ka hor laga guuray ayuu ka dhigay. Inay duufaan Ilaahay rogtaad moodaysaa dhulkiis, asagaa iska leh. Adduunkana maanta aad arkaysaanna nin ka celinaya ma jiro, dhulkaada ha xasuuqin dhahaya ma jiro. Haye, meeda magaalooyinka Xalab, meeda magaalooyinka weynaha Syria, xaggee marta? Dimashaq meeday? Marka markii la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar goormee la arkay? Maalintuu ninkii la yidhahdo Meles Zenawi dhintay. Ha ahaado nin Malas u shaqayn jiray oo markaa systemka inuu qofka u shaqeeyo nin walba uu ku qasban yahay, nin walba xukun haya xukunka ka sarreeya inuu la shaqeeyo waa Wuu ku khasban yahay. Hadda markii maamulada la doorto gobollada, maxaa Soomaaliya maanta Balaxaawo maxaa loo leenay shalay? Dadka reer Balaxaawo maxaa loo xasuuqay oo dagaalka loogu dulriday? Waxaa looga dulriday maamul aniga raba aan helo. Haye, markuu maanta Axmedoobe raaca Ilaahay kuu ronaayay dowladdana, berri waxaa la leeyahay nin saasuu ahaa, nin wax xasuuqay buu ahaa. Aan usoo noqdo warka dhammaantii. Bini-aadanku khalad wuu dhacaa, waana laga noqdaa. Wax kastoo dhacan Ilaahay baa qoray. Caafimaadka Ilaahay baa keena, Ilaahay baa Ilaahay kuu ronaayay wax kasta keena. Horta inuu Ilaahay aamino ayaa muhiima. Cabdi Maxamuud Cumar markuu dhisay kililka Soomaalida, markuu ciidan ahaan u dhisay marka hore, ayuu haddana dhulkii oo dhan dhisay. Jijigada xuntee maanta waxaan ku yidhi lagu raaxaysanayo, isbitaallada aragtiya dhulkaad aragtay, waa nin ka dhisay isagu ahaa. Hadday hool tahay lagu shiro, hadday jaamacad tahay, hadday isbitaal tahay, hadday tahay wadda la maro, wax kastaba isagaa biyaha u geliyey. Magaaladan Jijiga waxay ahaan jirtay meel buushash loo, waxaan ku yidhi, aan biyo lahayn oo dameeraha biyaha looga keeno 10 kilomitr ayay ahaan jirtay magaalada Jigjiga. Inay maanta caasimo tahay oo la hormariyo, dee asaga kolley sabab u ahaa markii la yidhaahdo sababta xilligii markaa systemka jira ayay ahayd. Mucaarad baa la ahaa, waa lagu kacay, maamulkiisii waa la rogay. Waxay ahayd in xukunkiisa hadduu dembi galana maxkamadda caddayso, haddii uu dembi gelinna la caddeeyo. Tan kale, in lagu soo xukumo dhulkiisii iyo maamulkiisii Soomaaliyeed. Dad buu xabsiye ku guray. Hadda eeg, dad buu xabsiye ku guray oo jeel Ogaadeen loo bixiyey. Waanu ka xunnahay dadkaas, waynu ka xunnahay. Bal ogow hadda, ninka maalintaa dhintay Ilaahay baa u qoray dhimashada. Hadduu dhiman lahaa, ma ahayn inuu Cabdi Maxamed Cumar sabab u ahaa, ma ahayn Ilaahay kuu roonaayo wax kale ahaa. Hadduu madfac ku dhacana cirka laga soo tuuray, wuu dhiman lahaa qofka. Ilaahay baa dilay. Kii kale khalad iyo sabab u dhaceenna waa khaladkiisi. Waxaan leenahay in la xukumaa wanaagsan. Laakiin waxaa idiin sheegaya xaqiiqda meesha taalla. Cabdi Maxamuud Cumar Soomaali buu wax ka qarribay, ooma xidhna, ooma xidhna. Wuxuu u xidhan yahay systemka Amxaarada ee ah inaan Etoobiya cidba kale wax ku sheeganin, taasuu u xidhan yahay. Nimanka maanta jooga ee xukunka haya waa niman dhallinyaro ah oo Etoobiya xukunkeedaba hayaba, laakiin systemka ka fog iyo waxaan meesha jira ayagu midna ma fahamsana. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, wax kasta way dhacaan. War qofka ha la xukumo, hadduu cafis yahayna ha la cafiyo, hadduu dil yahay ha la dilo, hadduu xabsi iyo xukun baa la rabaa. Laakiin ma aha in qofka nolosha lagu dilo, in lagu dilo. Hadda wuxuu xidhan yahay malaha dee 2 sanuu ka badan yahay. Shaarkii maalinta xidhnaa buu xidhan yahay oo korkiisa ku madoobaaday, awkiyaalihii maalintii watuu wataa. Marka taana waxaa la arkayaa inay Soomaalidu yihiin gun, inay gun gun dhashay yihiin baa la arkayaa. Ma la waayo dad Soomaaliyeed oo yidhahdo war ninkani wuxuu geystay ba hala geystay, dee xukunkiisa aan ogaano, hadday Jabuuti tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay, hadday kililkaba tahay. War ninka waa nin Soomaaliyeed ee bahdilaadda ha la joojiyo. Ninka haddii la xukumo, xukunkiisa ha la soo dedejiyo ninkan, waayo reerkiisana dhibaato ooma yara, ehelkiisana dhibaato ooma yara, ummadda Soomaaliyeedna magac dil iyo sharaf darro ooma yara. Markii la yidhaahdo kililadii kale maamulada ka jireen kilil aan la xasuuqin ma jiro, maxaa loo soo qaban waaya? Maxaa loo soo qaban waaya? Eeg Giro, waxaa tidhi qof loo dooda maaha, ninku waa la dilaa ama waa la nooleeya. Anigu waxaan diiday maaha Cabdi Maxamed Cumar inuu waxba geysanin, wuu geystay dhib, laakiin dadkii dhibta geystay maanta ma haystaan. Yaa haysta? Yaa haysta maanta? Kuwii ogaadeenka una ka dhigayey ma haystaan, waxbana kama oga. Laakiin waxa loo haysto in la caddeeyo baa muhiima. Waxa loo haysto in la caddeeyo oo xukunkiisana la helo, taasunbaa waxaan u doodayna taa weeye. Wuu laaye, soo maaha? Bal ha la keeno Jigjiga oo xukunkiisa ha la weydiiyo dadkii la laayay deegaanka, ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada ka tirsanaysay ha la keeno, ha la yidhahdo war ninkii waa kan, maanta maxaad ogoshihiin inaan ku xukunno? Ma dil baa idinku xukunnaa? Ma xabsi dheer baa idinku xukunnaa? Miyaad cafinaysaan? Ta loo baahan ya taa weeye. Macnaha ma aha inuu dhibaato geysanin maaha waxaan ka hadlayo. Dhibaato way dhacda, khalad wuu dhacaa, laakiin waxaan diidayaa gunnimada. Waxaan diidaya waa gunnimada ee dadka Soomaaliyeed. Nin ayaga ka dhashay oo madaxweyne u ahaa 9 milyan oo Soomaaliya, in maalinba laba askari oo yar yar oo Xabashiya sii wado, maalinna soo wado, Gaari xuna waxaan ku yidhi shabaqlaa lagu rido si nin tuuga. Dee waxaasi waa bahdilaad Soomaalida lagu arkay wey. Wakaasa kan Tigreega ha la soo qabto. Kii Amxaarada waa la dilay buu u dhintayba. Bal kan Tigreega ha la soo qabto. Kii Oromada xilligaa joogayna ha la soo qabto. Mid kastoo kilalka joogay ha la soo qabto, ha la wadwado kaas. Ma jirto. Meesha waxaa lagu arkaa bahdilaad loo jeeda dadka Soomaalida ayaa laga wadaa. Waana gunnimo. Marka waxaan leenahay maamulka ka jira maanta meesha, dhulkan quruxda badan, xafiisyadan aad fadhidaan iyo meeshan aad ku shiraysaan, ninkii sameeyey weeye ninkaa maanta xidhan ee xukunkiisa ha la soo caddeeyo. Hadduu dil yahayna ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, hadduu cafis yahayna ayagaa cafinaya, hadduu Ilaahay kuu raa xabsi yahayna dhulkooda ha lagu soo xidho, magaalada Jijiga ha la keeno. Laakiin maalin kasta laba nin oo xabashada sii wado oo nolosha asagoo nool nolosha ku baaba'o, dee waxaasi waa gunnimo Soomaali oo dhan u taalla wey. Magaca Soomaaliyeed baa lagu bahdilayaa meesha. Idinku waxaa idinla tahay dembi buu galay, war dembi ha galo, anaa dilaya. Dembi hadduu gala aniga ayuu dhibaato geyso maaha, anigaa xukumanaya, anaa cafin karaa. Laakiin ma aha inuu laba askari oo Amxaara maalinba sii wadaan soo wadaan oo nolosha lagu silciya maaha. Qofka ama waa la dilaa ama waa la daayaa, intaa wax ka dhexeeya male. Marka waxaa idin sheegayaa arrinkan maanta meesha ka muuqda, waxba yaan la odhanin waxbuu laayay, waxbuu laayay. Waan ognahay waxbuu laayay. Kuwii wax laayay maanta way cafinayaan. Qof Soomaaliya halkaa soo fadhiya oo yidhi Cabdi Maxamuud Cumar baa wax iga hadleeyey ma jiraa? Idaacadaha waa laga soo daaya borogaraamo inta badan run iyo been waxaynaan kala garanaynin, laakiin ma aha in ayagu ay yihiin dad maanta halkaa haddii lasoo taagay dhahaya ha la dilo, xukunkiisa ha la mariyo sida Ilaahay iyo diinta qabto waa la mari karaa. Laakiin waxaa kasii lidata bahdilaadda. War 2 sano iyo ka badan baa ninkii la hayaa, 2 sano iyo ka badan ayaa maalin lasii wadaa, maalin lasoo wadaa, gaajo lagu dilay, dharkii laga meedhaynin, caafimaadkiisa war loo haynin. Dee waxaasi wax la qaadan kara maaha, waana bahdil ummadda Soomaaliyeed ku socda. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay ninkaas shalay wuxuu u dhimanaya waa Etoobiyaanimo ahayd. Waxay ummadda Soomaaliyeed isku naceenna Etoobiyaannimadiina weeye. Dee haddaad dad qiimeynaysaan qofka wuxuu ahaa iyo wuxuu aaminsanaa, si sharaf leh ha loo xukumo. 10 sanaa lagu xukumay, 5 sanaa lagu xukumay, xabsi guri baa lagu xukumay. Xukunka annaga ma fulinayna, shacabkii Soomaaliyeed baa loo geynayaa. Intaa ayadan waxaa leenahay dowladda Itoobiya ha laga helo. In maanta la yidhaahdo kii uu shal la dagaalamayana waa muwaadin, asagiina maanta xabashi loo gacangeliyo, dee waa systemka xabashida. Mana aha inuu u xidhan yahay Soomaali buu laaye iyo kanuu laaye ooma xidhno. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu u xidhan yahay inuu dad Soomaaliyeed oo dhulkan leh inuu sameeyey, oo dad Soomaaliyeed oo maanta dhulkooda u dhimanaya, u halgamaya, oo dhulkoodii leh inay jiraan, inuu Itoobiyada kala baray. Intaasaa loo haystaa, wax kale looma haysto. Wax haystana waa Amxaaro. Waxa diiday inay Itoobiya federaal qaadatana waa Amxaaro. Waxa doonaya inay maanta Jigjiga yimaadaan oo magaalada Jigjiga intaa laagta in ka badan degan Amxaaro wey. Waad ogtihiin maalin weyto inay Jigjiga ku dabaaldegayeen oo dadkii Soomaaliyeed lahaa ha ka bixin albaabada, waddada ha marina, halkaa ha yeelina. Taas ayaa laydinla rabaa. Waxa laydinla rabana waa in masaajidka ugu weynaa magaalada Diridhabe in laga dhigay kiniisad waagii Mililakh. Marka si kastuu yahayba waxaan leenahay xukunkiisa ummadda Soomaaliyeed ha loo keeno, oo ma ha cafiyaan oo ma ha dilaan. Kuwa dadka odhanaya sidaasuu ku wanaagsan yahay, war ninka dee codkaaga muuji, adigu codkaaga war ninka ii keen oo ma ii dil ama ii xukun. Laakiin maaha sidan, aqli maaha inay maalinba laba xabashiyo laba askariyo xabashiya sii wado oo soo wado oo nolosha lagu bahdilo. Taas Soomaali baa la bahdilay. Ma Cabdi Maxamed Cumar waxba ma arko, asaga wuu ku faraxsan yahay maanta, waayo Soomaali way xukumi lahayd, wayna dili lahayd, hala dilay dhihi lahaayeen. Laakiin sidan asaga dan ku qabaa. Laakiin danta waxaa kasii daran bahdilaada loo hayo ummadda Soomaaliyeed, in nin dhan oo ayaga mas-uul u ahaa oo shalay ka daba nacamleynayeen in maanta waxaan ku yidhi laba askari oo xabashiya marna sii wado marna soo wado, cid ka damqatana la waayo. Dee taas Soomaali o dhan bay bahdil ku tahay. Ma aha asaga Cabdi Maxamed Cumar bahdil kuma aha, Soomaali bay bahdil ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay intay xukunka haysaa inay ninkaasi odaytinimo oga hadlaan, hadday Jabuuti tahay, Somaliland hadday tahay, hadday Puntland tahay, hadday dowladda Soomaaliyeed tahay, ninkaa xukunkiisa hadduu xadhig yahayna waa in dhulkiisi la keeno.
Laakiin sidani waa bahdilaad weeye, ummadda Soomaaliyeedna lagu bahdilayo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.